Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Sabti, 14-ka bisha Juun, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo macluumaad iyo falanqayn idinka siinaysa su-aalaha ku xeeran iskorimaadka iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo hadda weji hor leh galay. Intaan ku guda jirna warbixintan, waxay heli doontaan jawaabo la xiriira: yaa si dhaba ugu diyaargaroobay dagaal waqti dheer socon kara, Iiraan mise Israel? Ma jirtaa wadda midkood guul buuxda ku gaari karo dagaalkan? Maxay tahay sababta Ruushka iyo Shiinaha u aaminsan yihiin marka Iiraan u baahan tahay garab toosa? Halkee ayay ku jabtay siyaasaddii xulufaysiga gobolka? Yaa ugu darnaan doona haddii dagaalkan uu muddo dheer u qaato? Su-aalahaasi wax kastoo iska weydiinaysa dagaalkan ayaad jawaabo u heli doontaa intaad warbixintan ku guda jirtid. Balse intaynu guda gelin, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeya caalamka, falanqayn iyo wararka kuwooda ugu doorkaroon isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Marka loo eego weerarada isdaba joog ah ee Israel ay ka fulinayso gudaha Iiraan oo ay ku dishay saraakiil sarsare, burburisay xarumo muhiim oo istaraatiijiyad u lahaa Tehraan, iyo weeraro ay ku jiraan hawo sirdoon iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo gudaha Iiraan laga hagay, waxaa muuqata in Israa'iil ay saacadahaasi hoggaanka u haysay dagaalkan. Dhinaca kale, Iiraan waxay qaadda weeraro toos oo ka dhacay gudaha Israel, sida duqeymo la yaab lahaa oo Iiraan ay ku beegsatay magaalada Talaabiib, Galili iyo xarumo milatary. Taasi waxay dib u soo celisay guushii ay Israel ka gaadhay 24-kii saaci ugu horreeyay dagaalkan. Laakiin inta badan weerarada Iiraan waxaa la tilmaamayaa inaysan gaarsiisnayn heer ay ka dhigaan Israel mid difaac ahaan u burbursan. Israel dhankeeda waxay isku dayeysaa inay hoggaanka u qabato dagaalka marka loo eego heerka dhaawaca iyo cabsigelinta istaraatiijiyadeed ee gaarsiinaysa Iiraan, balse Iiraan weli ma jabin. Waxay weli haysataa awood ay ku dhabar jebin karto weeraro sii socon kara. Haddaba, sidee labadan dal ugu kala adkaan karaan dagaalka? Aan ku horeeyo Israel. Sirdoonka Mossad waxay gudaha Iiraan ka fuliyeen howlgallo sirdoon oo horseeday dilal, burbur iyo jab moraal oo nidaamka gaaray. Howlgalka dhinaca cirka, Israel waxay leedahay diyaarada duqeyn sare geysan karaa, sida diyaaradda Maraykanka soo saaro ee F-35, taasoo awood u leh inay ka baxdo raadaarka Iiraan. Taageerada Maraykanka, waxay heli kartaa Israel gacan toos ah oo sirdoon, difaac iyo taageero diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka heli karto. Iiraan, xulafada gobolka. Iiraan waxay leedahay xulafo gobol oo hubaysan, walow ay meelaha qaar cadaadis kala kulmayaan, sida Lubnaan oo si weyn u xadidaysa in kooxda Xisbullah ay weeraro ku qaado Israel, iyo Ciraaq oo dhankeeda kooxaha Shiicada ee hubaysan ku cadaadinaysa inaysan dagaal ku furin Ciraaq. Xuutiyiinta ayaa kuwa ilaa hadda dhinaca taagan Iiraan ee weerarada ka geysanaya dhinaca Israel. Iiraan waxay adeegsan kartaa dagaal wakiil oo jihooyin badan ka dhaca, kaas oo aysan xamili karin Israel. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gantaalada balaastigada, Iiraan waxay leedahay tiro aad u badan oo gantaalo gaari kara meelo badan, iyadoo gantaalada Iiraanna sumcadda u sarraysa ay ka helayaan weeraradii xalay ay ku qaadeen gudaha Talaabiib, iyadoo si toosa telefishinada looga arkayey muuqaalada gantaalada balastigada ah ee Iiraan oo awood u yeeshay inay ka gudbaan nidaamyadii Maraykanka ee Israel oo loo arkayay kuwa ugu horumarsan amaba ay usoo bandhigayeen inay yihiin kuwa ugu sarreeya ee caalamka. Laakiin gantaalada balastigada ee Iiraan waxay sabab u noqdeen in ay maalin ka dhaliyaan bartamaha Talaabiib kadib markii ay ka gudbeen nidaamyada difaac. Qoomiyadaha Shiicada ee ku fidsan Bariga Dhexe waa hub iyo tamar gaar ah oo Iiraan ay ku xisaabtamayso, waxayna Iiraan adeegsan kartaa iyadoo la jaanqaadi karta kacdoon diimeed oo gobolka oo dhan ka dhaca. Israel waxay ku andacoon kartaa guul toos ah, halka Iiraan ay ku tiirsan tahay dagaal wakiil iyo cadaadis waqti dheer socon kara. Meelaha ay ku kala wanaagsan yihiin labadan dhinac, aan ku horeeya Israel. Tiknolojiyadda military Israel waxay mar walba ku sheegtaa inay yihiin kuwa ugu casirsan, kuwaasoo ay ka mid yihiin nidaamka difaaca Iron Dome iyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanku soo saaro. Xiriirka caalamiga, Israel waxaa garab taagan NATO, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo inta badan dalalka galbeedka. Israel waxaa kaloo ilaa hadda isku soo muujinaysaa in ay leedahay awood ay ku jebin karta Iiraan iyadoo aan khasaaro weyn gaarin. Aan eegno dhinaca Iiraan. Ciidamada dhulka, Iiraan waxay leedahay malaayiin ciidan oo toos uga shaqeeya difaaca iyo howlgallada gudaha. Dagaalka wakiileed, Iiraan waxay marin ka heshaa dagaallo ay hurin karaan kooxo ay taageerto oo ku kala firiirsan gobolka. Walow muddooyinka ugu dambeeya weerarada ay la galeen kooxahaas Israel ay ku dhaawacmeen, haddana weli waxay awood u leeyihiin inay weeraro geystaan. Kooxda ugu xoogani waa kooxda reer Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaas oo Maraykanka oo muddo dheer la dagaalamayey uu ugu dambayntii isaga tegay dhinacooda isagoon wax guul ah gaarin. Waxayna weli Xuutiyiintu awood u leeyihiin in weeraro culus ay ka geystaan gudaha Israel amaba ay dhaawacaan danaha xulafada Israel ee reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo. Awoodda qowmiyadeed iyo diimeed.
Dad badan oo Shiica oo ku kala sugan dalalka gobolka ayaa u arkay Iiraan inay tahay hoggaan difaacaya Muslimiinta. Taasina waxa ay Iiraan u adeegsan kartaa sida hubka, iyadoo kacdoon ka dhalin karta dalal dhowr oo ku xeeran Israel oo ugu horeeyaan Lubnaan, Ciraaq iyo qeybo Siiriya ka mid a. Israel waxay ku wanaagsan tahay weeraro deg deg ah iyo difaac istaraatiiji ah, halka Iiraan ay ku fiican tahay adkaysi dagaal iyo dabin istaraatiijiyadeed. Muddada uu dagaalkan socon karo ma jiro wakhti saxa oo lagu saadaalin karo, balse haddii dagaalku ku ekaado weerar hawada iyo duqeymo xadidan, wuxuu socon karaa toddobaadyo ama bilo. Haddii uu isu bedelo dagaal furan oo xulafada ay soo galaan, wuxuu noqon karaa dagaal sannado qaata, sida kii Ciraaq ee sanadkii 2023 ama dagaalkii muddada dheer ka socday Siiriya. Haddii Iiraan la jabiyey si istaraatiiji ah, sida in la dilo Khamenei ama burbur uu dhaco, dagaalku wuu soo gaaban karaa, laakiin khatar buuxda ayuu dhalin karaa. Dagaalkan wuxuu noqon karaa mid dhaqan cusub usoo jeeda Bariga Dhexe ama wax ka bedela istaraatiijiyadda juqraafiyadeed ee Bariga Dhexe, wuxuuna la jaanqaadi karaa dagaalkii qaboobaa oo furmay. Saamaynta uu dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israel dunida ku leeyahay. Kordhinta qiimaha shidaalka. Iiraan waxay xubin muhiima ka tahay isbahaysiga dalalka shidaalka soo saara ee OPEC, waxaana khalkhal uu ku imaan karaa sahayda saliidda haddii Iiraan ay dhaliso inay hoos u dhigta amaba xirto marinada shidaalku uu ka gudbo oo inta badan gacanta Iiraan ku jira. Isbeddel ku yimaado suuqyada caalamiga. Suuqyada saamiyada sida stock marketka ayaa si weyn saameyn ugala kulmi kara dagaalka, gaar ahaana suuqyada Aasiya iyo Yurub ayaa noqon kara kuwo burburka ugu weyn la kulmi kara. Kala qaybsanaanta caalamka. Maraykankii xulafadiisa ayaa si buuxda u garab taagan Israel, halka dalalka sida Ruushka, Shiinaha iyo qaar ka mid a Afrika ay u muuqanayaan kuwo aamusan ama garabkooda u janjeero dhinaca Iiraan. Abaabulka kooxaha jihadoonka ayaa ah walaac laga qabo in gobolka Bariga Dhexe ay ka qarxaan, islamarkaana ay fursad u arkaan inay dagaallo hor leh ay furaan. Saamaynta dagaalkani waxay dhaafi kartaa gobolka Bariga Dhexe oo waxay khatar gelin kartaa nidaamka dhaqaalaha ee amniga caalamka, iyadoo xilli horeba la xaqiijiyey in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu warqad rasmiya u diray dalalka reer galbeedka ee taageeraha Israel oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ugu horeeyaan, isagoo u sheegay haddii ay isku dayaan inay sii wadaan taageerada military, farsamo iyo difaac ay siinayaan Israel, in Iiraan markaa ay go'aansan doonto inay weerarto danaha reer galbeedka, gaar ahaana dalalkan ee ka yaalla Bariga Dhexe oo ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka. Maxay Ruushka iyo Shiinaha si dhaba ugu taageeri laayihiin Iiraan? Tani waa su'aal dad badan maskaxdooda ka guuxaysa tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Aan ku horeeya Shiinaha. Xiisadda ganacsi iyo istaraatiijiyada dhaqaale. Shiinaha ma jecla inuu la galo dagaal toos oo dhaawaci kara xiriirka ganacsi uu la leeyahay reer galbeedka. Shiinaha hadda wuxuu dhisayaa xiriirkiisa ganacsi ee Yurub, Yurubna kama tegi karta Israel. Markaas Shiinuhu waa inuu daaha gadaashiisa waxa uu ku taageeri karo ku siiyo Iiraan, balse bannaanka kuma arki doontid. Xasiloonida gobolka. Shiinaha wuxuu doonaya inuu xakameeya amaba uu raadiyo habab dagaal ama hab istaraatiijiyadeed inuu kula wareego Taiwan iyo maamulidda badda koonfureed ee Shiinaha oo xilligan ay xiisad weyn ka taagan tahay, wuxuuna ka fogaanayaa ku lug lahaanshaha dagaalka Iiraan in ay wiiqdo qorshayaashiisaas. Ruushka dhankiisa wuxuu xoogga saaray Ukraine, wuxuuna ka baqayaa in taageero buuxda uu siiyey Iiraan ay keeni karto cunuqabatayn dheeraada. Burburka dhaqaale u dhow. Ruushka wuxuu wajahayaa cadaadis dhaqaale oo uga fursan laayahay inuu si toosa ula dagaalamo Israel. Inkastoo Ruushka iyo Shiinaha u arkaan Iiraan xulafo muhiima, haddana danahooda istaraatiijiyadeed kuma dhiiran karaan dagaal toosa oo ay u galaan Iiraan, taasoo Iiraan u keeni karta kalinimo amni. Maxaa xiga oo la fili karaa? Dagaalka xuduudaha ka baxaya. Dagaalka wuxuu gaari karaa xuduudaha Lubnaan, Siiriya, Ciraaq iyo Yemen iyo xataa caasimadaha Khaliijka. Weerar nuclear. Waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay dib u bilowdo dadaalkeeda hubka nuclearka haddii cadaadis dheeraad ah ay la kulanto, taas oo mar horeba laga maqlay hogaamiyaha sare ee Iiraan oo sheegaya in duulaanka Israel uu ku dhiirigelinaya inay sare u qaadaan soo saarista hubka nuclearka. Isku dhacyada gudaha iyo dalalka kale sida Ciraaq iyo Lubnaan waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan kacdoonno lagu taageeraya Iiraan loogana soo horjeedo Israel. Dib u habeyn lagu sameeya xiriirka Maraykanka ee gobolka. Waxaa suuragala in Maraykanku ku qasbanaado inuu si toosa dagaalka u galo haddii Iiraan weerarto saldhigyada Maraykanka, taasina waxa ay dagaalka kusoo jiidi kartaa dalalka Bariga Dhexe. Iiraanna weerar kasta ay kula kulanto Maraykanka waxay ku qasbanaan doontaa inay weerarto caasimadaha Khaliijka. Dagaalkan wuxuu noqon karaa bilowga kala qaybsanaan cusub oo dunida ka dhaca, waxaana laga yaabaa inuu yeesho faracyo khatara oo muddo dheer ku sii fida. Su-aalaha laisweydiinayo: Iiraan ma sii wadi kartaa dagaal muddo dheer iyadoo keligeeda? Israel ma wiiqi kartaa nidaamka Iiraan? Maxay tahay waxyaabaha dunida ay ka baran karto dagaalkan? Ugu dambeyntii, waxaa dhici kara in dagaalka uu noqday kii ugu weynaa ee laba quwadood oo Muslim iyo Yuhuuda ay iskaga hor yimaadaan tan iyo dagaalkii Qudus sanadkii 1982-dii.
Laakiin su-aashu weli waa: yaa ku guulaysanaya dagaalkan aan la hubin sida uu ku dhammaanayo? Warbixinteena ayaa intaasi inooga. Hadduu Eebbe idmo, warbixino taxanaa waad ka heli doontay kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac ayaa sidoo kale ku siin doona macluumaadka dheeraadka ee ku geedaaman iskahorimaadka iyo xiisadan dagaal ee u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.